Dawarsiga ayaa noqday shaqo lagu noqon karo milyaneer. Cajiib. Dadka dawarsadaha ka ag dhowaadaan goobaha dahabka iyo bangiyada lacag. Booliskii baa arkay arrin fajciso ku noqotay, waxaanay ogaadeen inay hortaagan yihiin milyaneer dawarsada. Dawarsigu waa shaqo aan lagaga rabin shahaado jaamacadeed, tu dugsi sare iyo xirfada toona. Dadka dawarsadaa waxay u baahan yihiin inay tagaan goobaha ganacsiyada, wadooyinka iyo sidoo kale goobaha ay ka agdhow yihiin dadka hantida haysta si ay lacag uga soo urursadaan. Faadima Cismaan Maxamed waa Libnaaniyad ku dhalatay magaalada Bayruut ee caasimada dalka Libnaan sanadii 1965-kii. Faadimo waxay kusoo kortay nolol aad u adag, waxaanay ka dhalatay qoys dan yara. Faadimo markii ay 13 jir gaadhay waxa ay go-aansatay inay noqoto dadka laamiyada ka dawarsada. Waxay hoy ka dhigatay gaadhi laamida yaallay oo waqti hore la iska nacay. Faadimo waxay ahayd qof aan laxaadkeedu u dhammaystirnayn. Waxaa aada looga yaqaanay goobaha dahabka iyo sidoo kale goobaha bangiyada inay ka dawarsato. Faadimo oo shaqada dawarsiga way waday ilaa ay ka gaadhaysay 52 sano jir. 15-kii May sanadkii 2018 waxaa la helay haweeney meydkeedu dhex yaallo gaadhigii Faadimo dhex seexan jirtay. Booliska waxay arkeen arrin fajciso ku noqotay. Waxay arkeen boorsooyin lacagi ka buuxdo oo Faadimo dhinaceeda dhooban. Waxaa boorsooyinkaasi ku jiray hanti dhan 5 milyan oo giniga dalka Libnaana. Intaasi oo keliya ata kuma koobnayn, waxaa sidoo kale dhinac yaalay Faadimo saddex buug bangi oo ay ku jireen 1,700,000 oo giniga dalka Libnaan ah. Booliski waxay ogaadeen inay hortaagan yihiin milyaneer aan ku habboonayn noloshiisa iyo hantidiisa toona. Mahadsani.